Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay kulanka ansixinta isbeddelka cimilada, sidii loogu dari lahaa manhajka dugsiyada hoose dhexe iyo kor u qaadidda aqoonta macalimiinta. Waxaana kasoo qayb galay kulankan wasaaradaha ka wada shaqeeya isbeddelka cimilada iyo hay-adaha ka taageera sidii loo horumarin lahaa, islamarkaasina manhajka loogu dari lahaa isbeddelka cimilada. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Xuseen oo ka socday hay-adda Save Children.
Runtii farxad weyn bay tahay inaynu maanta u fadhino gabagabada hawshii aynu muddada ka soo shaqaynaynay ee ahayd in manhajka dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland lagu quweeyo ama lagu daro duruus iyo aqoon ardaygu u baahan yahay oo ku saabsan isbeddelka cimilada ee saameynta ku leh Jamhuuriyadda Somaliland deegaanadeeda. Maanta marka ujeeddadu waxa weeye inaynu dhammaystirka isla eegno, dariiqii iyo nidaamkii lasoo maray aynu daahfurno. Berri oo ah maalinta labaad waxa si gaara loo tababari doonaa tababarayaasha waaxda manaahiijta ee wasaaradda waxbarashada oo iyagu dib usii tababari doona macallimiinta dugsiyada.
Agaasimaha waaxda manaahiijta Maxamed Cabdi Cismaan, agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda Cabdifataax Rashiid oo ah xidhiidhyaha barnaamijka isbeddelka cimilada iyo mas-uuliyiin kale ayaa geestooda halkaasi ka hadlay.
Inaanu soo bandhigno mowduuc ku saabsan qaabkii cimilada ama climate change loo geliyey manhajka, gaar ahaan maadooyin la doortay oo si pilot testing ah loogu tijaabiyey. Maadooyinkaas oo kale ah maadada sayniska iyo maadada socialka ama cilmiga bulshada oo lagu dhex daray climate.
Mashruuca sidii loo heli lahaa nidaam waxbarasho oo la jaan qaadi kara isbeddelka cimilada. Marka waxaa ka shaqeeya oo hawshan ay ka dhexaysaa saddex wasaaradood iyo hay-adda NADFOR oo iyaguna inala jooga kulanka.
Annagu maxad ahaan runtii ballan qaadayna, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah, halabuurkaa horeba aan u wadnay inaanu sii kordhino barnaamijyo degree programs oo la xidhiidha xagga climate change-ka, iyagana inaanu soo kordhino biidni Illahi karim, insha Allah. Wasaaradda waxbarashadana aan allocation iyo fursado ka siina, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah. Wixii capacity building ay nooga baahdaan almost uu ku jira training calendarka iyaga inaanu kala shaqeyno, haddii Ilahay ka dhiga, insha Allah.
Gunaanadkii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Xuseen Xirsi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Mudane Cabdi Cali Mahdi, waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu barnaamijkani leeyahay iyo sidii loo horumarin lahaa.
Waxaan aada ugu faraxsanahay runtii inaan maanta haddaanu wasaaradda deegaan ahaan aanu qayb ka noqono soo xidhitaankii iyo soo gabagabayntii barnaamijkii muddada dheer socday, taasoo aanu goobjoogna ka ahayn markii la unkumayey iyo maanta oo lasoo gabagabeynayo, taasoo ah ansaxinta isku daridda arrimaha isbeddelka cimilada iyo manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Haddaba anigoo ku hadlaya magaca guud ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaan si kal iyo laab leh ugu mahad celinayaa aqoon-yahanka iyo daneeyayaasha ee ka qayb qaatay dadaalkan faraha badan ee muddada soo socday. Isbeddelka cimiladu runtii maanta waynu la soconnaa, maaha arrin caalami oo keliya ku eg, waa mid ina saamaysa innaguna oo innagana aynu aad inoo nuglaysay. Waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu maanta isbeddelka cimiladu inagu keenay aynu dunida kala mid nahay, gaar ahaan innaga inoo gaara, waxaynu jirta biyo yaraanta, abaaraha iyo dalagii oo sii yaraanaya. Taasina waxay qayb ka tahay runtii isbeddelka cimilada ee adduunyadu isu soo bedeshay.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan si mahad ballaaran u celinayaa cid kasta oo qayb ka ahayd inaan soo gaadhno maanta ku darsiga ama fahamka manhajkeenna in lagu daro laba maado oo ah social iyo science, oo si fiican uga turjumaya sidii ay waxbarashadu la jaan qaadi lahayd isbeddelka cimilada. Ardaydeenna da'yartaa ee iskuullada hoose dhexe dhigataana ay u sii fahmi lahaayeen xilli hore habka waxbarasho ahaan ay la tacaamuli karto isbeddelka cimilada. Keliya uma fadhina ansixinta, waxaa kaloon u fadhinaa, maadaama jaangoyn isbeddel lagu sameeyey manhajko laba maado lagu daray, inuu tababar jiri doono la siin doono macallimiin tiro koobana oon filaya ilaa 24 macallin ay yihiin, si ay u fahmaan iyaguna Labada maado ee socialka iyo sayniska lagu daray manhajka ee sida fiican u tilmaamaya qaabka la tacaamulka waxbarashada iyo isbeddelka cimiladu sida uu yahay inay u gudbiyaan macallimiinta kale mustaqbalka, si macallimiinta kalena ay ugu gudbiyaan ardayda da'yarta ee soo kacaamaysa waxbaranaysa haddii Ilaha idhaahdo.